Weli wararka RTN TV ayaad daawanaysaan. Wararka kale ee wariyaasheena inoo soo direenna waxaa ka mid ah
Caburinta, dilka iyo diifta aad ku sugan tahay marka aad ku jirtid hayaan dheer oo aanad ogsoonayn meesha uu ku soo afgo'ayo waa mid aynan kusoo koobi karin af iyo qoraal toona. Tahriibtu waa fikrad aafo ah oo inta badan dhallinyaradeenna aan aqoonta iyo caqliga fayow lahayni ay ku fekeraan hadmaad Yurub cagaha soo dhigi. Dhowaan ayay ahayd markii Cigaal International Airport laga soo dejiyey 41 dhalinyaro ah oo kusoo guryo noqday waddankoodii.
Lidi mayso hurdada, liqi mayso luquntaa dhuuni ku mara. Adigii la yaabkuna waxaad tihin walaalo waagii casaadaba. Waxaad milicsanaysaa maad maqlaysaa kuwa badda ku baaba'ay, kuwa la dilay, kuwa la daldalay.
Sida caadada ah, saaka subaxii hore anigoo ah wardoon ayaan magaalada Burco kula kulmay Cabdinajiib oo ah dhallinyaradii la socotay 41-ka qof ee kasoo gurya noqday waddanka Liibiya. Cabdinajiib oo aan kula kulmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu telefishinka caalamiga ah ee RTN uga warbixiyey xaaladii iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray muddadii uu ku jiray Liibiya. Cabdinajiib, waxaad nooga warbixisaa safarkaagii maalintaad halkan ka baxayseen, adiga iyo yaa baxay, imise qof baad ku baxdeen?
Anigii waxaa ku baxnay anigii ninaan saaxiibanay Axmed la oran jiray. Halkan baan kaga baxnay gobolka Togdheer. Waanu soconay, aduu Hargeysaan sii marnay, Itoobiyana ka galnay. Itoobiya wax dhibaatay saas kale maana kulmi, waa ka tagnay. Adiis baan saa ku galnay caasimadii. Waxaan sii soconnay xaggaa Suudaan ayaanu galnay markii dambe dalka Suudaan. Khartuum waanu sii dhaafnay, waxaanu sii iyada saxari baan halkaa ka galnay. Saxari halkaa markaan ka galnay maalintii horeysay saxaraa aanu saa u tagnay, habeen baanu sii soconay. Habeen markaanu sii soconnay maalinteedii salaadii baa waxaanu ku waabarisanay aduu ilaa 800 qof oo meel saxaraa degan oo badan. Markaa 800 waa la jafajacno oo dadkan saxaraa inta laga degano waan wareysanay. Markaan wareysanay waxay nagu yidhahdaan in badan baan halkan deganay, 2 bilood iyo meelaha, aduu 3 bilood qaar degan baa jiray. Markaa waxay yidhahdeen war meesha waan nalagu raajiyey safar iyo waxaa waanu ka samirnay, idinku idinkaaba cusube, bal waxa laga yaaba in safarku idinka idin yimaado, idinku nasiib leedi. Aduu 4 cisho kadib baana lasii qaaday. Markaa waanu soconay soconay soconay, gaari looriyo weyn baana la saaray. Saanu soconay aduu cadceed kulul ba waqtigaa dhacaysayo dadka jarjaraysa, markaasay kaa googoynaysaa. Cadceedu si xun ba cadceed kulul weeye. Dhaxanta habeenkii waad yaabaysaa haddii nabar kugu dhaco xataa dareemaysid barafka. 3 cisho ayaan gaari fuulay, gaari weyn 3 cisho saan gaari weynaa u saarnayn ayuun baan tagnay xuduudkii Liibiya iyo Suudaan udhexeeyey. Si baanu ku soconnay cidhiidhiga waad yaabisay silac iyo magaras darxumada haraad cuntana hadalkeeda badaa magaras haraad iyo biyo la'aan uun magaras biyo uun baa noogu darnaa xagga oonka. Adigu jooga Liibiya aan kaga imika raggii jeelasha ku jiray. Horta waxaan dhihi lahaa niyow meesha magaraysa dee rag meesha waa ku samirteen in badan baa joogteen, waqtina waa idinku dhacay, badiina la geli maayo, waa taad aragtaan Liibiyana inaa iska sii fadhidaan dhib maaha. Waxaan idin leeyahay waqtigu wuu soconayaa, saacadi ku joogi mayso ayaa maa sii tegaya. Naftoo naxariisalasho meelaan naxariis lahayn siliciyaa dhibaato inaad sii fadhi tiraa sasaba samir aad u siisaa sax maaban iyaga.
Yaasiin Dhagacadde, wararka telefishinka caalamiga ah ee RTN, magaalada Burco.